Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Somaliland ka jiray sixir barar saameyn ku yeesha nolosha dadka. Inkastoo ay xukuumaddu dadaallo badan u gashay xakamayntiisa, haddana weli looma helin xal raad la taaban karo ku yeesha iibka suuqa yaalla. Codka Bariga Afrika ayaa dhex galay suuqa ganacsiga yaryar si uu wax uga ogaado xaaladihii u dambeeyey ascaarta miciishada iyo waxyaabaha kale ay bulshadu isticmaasho. Ganacsatadan ayaa badankoodu sheegeen in qiimo kororhka ku yimid ascaarta, oo ay sababtiisu tahay qiimaha sarifka doolarka ee kacay, uu saameyn ku yeeshay heerkii iibka suuqa oo si la dareemayo hoos ugu dhacay. Ganacsatadan yaryar ayaa badankoodu ay sheegeen in sanadkii u dambeeyey ay si aad ah u dareemeen hoosu dhac ku yimid dhaqdhaqaaqa suuqa, ilaa heer ay qaar ka mid ah ay sheegeen in xaaladahaasi dhaqaale ee ka dhashay kor u kaca sarifka doolarku ay sabab u noqdeen in ganacsigii ka baaba'o. Xasan Axmed Xasan oo ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqa Hargeysa ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay inuu kororka ascaarta uu sababay in dadkii ay wax ka iibin jireen oo danyar u badnaa ay awoodi waayeen in ay sidii hore wax u iibsadaan.
Waxaa jira sanadkan maciishadu aad bay u kacsan tahay. Dadkuna level bay leeyihiin oo dadkii magaalada ku nool saddex level bay kala leeyihiin, magaranaysa. High level baa jira, level dhexaa jira, level hoose oo waxaan baa jirayn baa jira, magaranaysa. Deetana ganacsigii markaas saameyn badan wuxuu ku yeelanayaa dadka ugu hooseeya levelka. Shay walba halkuu ahaan jiray uu ka kacay. Ganacsiga control ma jiro, wax control oo ganacsiga oo control la saarayana ma jiro. Dadka ugu hooseeya ee levelka hoosena dadkaas waa dadka aadka ugu dhimaxa ganacsiga, magaranaysa.
Mubaarig Axmed oo isaguna ka mid a ganacsatada suuqa ayaa sheegay in kala kaca ku jira qiimaha badeecadaha lagaga soo iibiyo iyo qiimaha lagu iibinayo uu dhibaato ku keenay.
Dadkan danyartaaba anagu u dhaxaynaa iyo ganacsatada waaweyn. Marka aad bay noo taabatay. Dhallinyartuna intii ugu dambeysay bay tahriibkooda aad u batay, waayo waxa soo gelayay wixii ka baxay baa islahaan waayey.
Mid ka mid ah ganacsatada khudradda ayaa isaguna sheegay in ay dareemeen lacag yaraan suuqa ka jirta oo sababtay hoosu dhaca iibka.
Dhaqdhaqaaqa suuquna waxaad moodaa magaalada inuuna midh lacagiiba dhex marinba. Saa daraaddeed aad bay saameyn weyn noogu yeelatay sicir bararkaa magaalada jooga. Ta kale, waxaad moodaa kaashkii magaalada dhex carari jiray in la xareeyeyba. Taasina waa arrin dadweynuhumka aad aan noogu aan isweydiinno: xagga hore waddanka wax maxaa helay, lacagta xaggee martay? Waxyaaba badan baa sicir bararkuna saameyn weyn ku leeyahay. Marka waxaan u baahannahay in doolarka qiimo dhimis ballaadhan aad xukuumaddu culays ka saarto.
Xamse Xir Saxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.